Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 5-ta bisha 9aad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid a kulan madaxtooyada Soomaaliya kaga socda Madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo oo ogolaaday inuu qabto shir cusub iyo Maraykanka oo war ka soo saaray kulanka u socda Farmaajo, Deni iyo Madoobe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo diray fariin muhiima oo ku socota shirka saddex geesoodka ee Muqdisho ka socda. Yaasiin Aweys oo sabab la yaab leh loogu toogtay magaalada Garowe. Saciid Shariif Maye oo xabsiga la dhigay xilli Soomaaliya uu u soo baxsan rabay. Iyo Shabaab oo toogatay afar ruux oo uu ku jiro oday 57 sano jiraha. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagelka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda kulan dhexmaraya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Saddexdan hogaamiye ayaa ku ballansanaa shirkan, balse caqabada haystay dartood ayaa u baaqday kadib markii Jubbaland ay keentay shuruud adag oo xalay isfaham laga gaaray, waana tan keentay in la qabto kulanka. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in kulankan uu yahay kulan keliya looga hadlayo arrimaha doorashada iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho waqtigeeda ku qabsoonta, islamarkaana la isla ogol yahay. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inay wadaan qorshe wejiyada dambe ee shirka loogu soo kordhinayo madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Lama oga haddii madaxweynayaasha maamulada kale ay kasoo qaybgeli doonaan, maadaama Saciid Deni iyo Madoobe aysan soo xaadirin gogashii ugu dambeysay ee Dhuusamareeb, islamarkaana ay qaadaceen qaar ka mid a qodobadii kasoo baxay. Maraykankana war ayuu ka soo saaray shirkan. Safaaradda ay dowladda Maraykanka ku leedahay Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulanka u furmay dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. War qoraal ah oo lasoo dhigay Twitterka safaaradda ayay ku bogaadiyeen kulanka maanta furmay, waxaanay sidoo kale ku ammaaneen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor iyo gogashii uu dhigay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo qorshaha uu kasoo bilowday. Sidoo kale safaaradda waxay qoraalka qeybtiisa dambe ku sheegtay in Soomaaliya ay u baahan tahay in dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ay dhammaystiraan heshiis ku saabsan isafgarada. Maraykanka waxa uu ku faraxsan yahay in Villa Soomaaliya ay hogaamiyaasha maamul goboleedyada isugu keento Muqdisho. Waxaanu Mister Qoorqoor kaga mahad celinaynaa hogaamintiisa geedi socodkii Dhuusamareeb 3, hogaanka ay Soomaaliya u baahan tahay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inay dhammeeyaan mabaadi'da heshiis ku saabsan sal ballaaran oo loo dhan yahay. Warkaas ayaa lagu soo qoray Twitterka safaaradda dalka Maraykanka ee Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Maraykanka waxay muujinaysaa doorka ay ku leedahay xal u helidda in Soomaaliya ay si hufan kaga baxdo xilliga kala guurka, waxaana weli si lagu wada qanacsan yahay looga heshiinin hanaanka doorashada. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan fariin ku saabsan shirkan ayuu soo diray. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinay waryaheena magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka eed ee dalka, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo ismari waaga u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Cabdiqaasim Salaad ayaana kula taliyey madaxda dhexe iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, in xalka laga abaaro dhanka wanaaga, wada shaqeynta iyo isku tanaasulka si loo gaaro horumarka la hiigsanayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in laga gudbo nidaamka 4.5, islamarkaasna dalka loo jihayo doorasho dadweyne si ay shacabka wax u doortaan. 4.5 oo awood qaybsiga beelaha waxay ahayd arrin muddo kooban loo baahnaa inay ahaato oo qabiil iyo waxaas ku dhismin. Haatan waxaa loo baahan yahay in loo gudbo doorasho dadweyne si shacabka u doortaan qofka ay doonayaan, ayuu yidhi Cabdiqaasim. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dowladooda, islamarkaasna ay ku kalsoonaadaan si looga gudbo marxalada kala guurka ee haatan dalku uu ku jiro. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo haatan magaalada Muqdisho ee shir wada tashiya ku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Geesta kalena, Yaasiin Aweys ayaa sabab la yaab leh loogu dilay magaalada Garowe. Faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa dil maanta nin shacab ah loogu geystay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Marxuumkan oo ahaa xoogsato ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yaasiin Aweys Maxamed, kaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Jowhar.
Wararka ayaa sheegayay inuu toogtay ninku hubeysnaa baastoolad, kaas oo uu dilay sabab la xiriirtay jidka oo xirmay ama ciriiri ahaa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inuu baxsaday ninkii ka dambeeyay falkan, kaas oo haatan ay ku raajoogaan ciidamada ammaanka Puntland. Weli ma jirto wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga Garowe oo ku aadan dhacdadaasi, waxaase haatan socdo baaritaano dheeraada. Magaalada Garowe ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay falal lidiga ku ah dhanka amniga, sida dilalka iyo dhaca loo geysanayo dadka shacabka oo ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Dhanka kalena, Al-Shabaab ayaa maanta lagala wareegay deegaano muhiim u ahaa. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in saakay howlgal qorshaysan ciidamada Jubbaland ay ka fuliyeen deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo aada u hubeysan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaana la sheegay inay saaka la wareegeen deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, waxaana deegaankan gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaana ku waramaya in Al-Shabaab iskaga baxeen deegaankaasi ka hor intaysan ciidamada maamulka Jubbaland soo gelin, waxaana deegaanadaasi howlgalla haatan ka wada ciidamada amniga maamulka Jubbaland. Deegaanka Janaac Cabdalle oo u dhexeeya magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow ayaa Al-Shabaab u ahaa fariisin muhiim ah, waxaana Al-Shabaab halkaasi ugu yiilay koontarool lacagaha looga qaado gaadiidka u kala gudba Afmadow iyo Kismaayo. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaana marar badan deegaankan Al-Shabaab kala wareegeen, hase ahaatee ciidamada ayaana dib uga soo baxa deegaankaas, iyadoo Al-Shabaabna mar kale ay dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaankaasi. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Saciid Shariif Maye ayaa xabsiga la dhigay xilli uu Soomaaliya usoo baxsan rabay. Ciidamada booliska dalka Mareykanka ayaa xabsiga dhigay nin asalkiisa Soomaali ah oo doonayay inuu dalkaasi kasoo baxsado, waxaana ninkan lagu eedeeyey inuu gaari dil ku geystay. Ninkan Soomaaliga ah oo magaciisa lagu sheegay Saciid Shariif Maye oo 34 jir ah ayaa laga xiray albaabka garoonka diyaaradaha ee Washington, waxaana ninkan xilliga la qabanayay uu doonayay inuu ka dhoofo garoonkaasi. Telefishinka KSTB TV ayaana baahiyey in booliska garoonka diyaaradaha joogay loo gudbiyey warqada ogolaanshaha xariga Saciid Shariif oo loo haysto inuu geystay kiis dil ah uuna doonayay inuu baxsado. Saciid Shariif ayaana la sheegay in xilliga la qabanayo uu kusoo jeeday dalka Turkiga uuna doonayo inuu uga sii gudbo Soomaaliya, hase ahaatee waxaa xogtiisa helay booliska oo gacanta ku dhiga ninkan Soomaaliga ka hor inta uusan baxsan. Ninkan Soomaaliga ayaana lagu toonsan yahay dhimashada Idris Yuusuf oo 31 jir ah, kadib markii uu ku dhuftay gaari mariyay qeybta 600 ee wadada 24-kii Agoosto 2020-ka, sida ay ku waramayeen booliska Minneapolis. Muwaadinkan Soomaaliyeed ee la qabtay xilliga oo baxsadka usoo ahaa Soomaaliya ayaa la filayaa in maxkamad lasoo taago si loogu qaado eedaha dembiga ee loo haysta ah in uu dil ku geystay gaari gudaha dalka Mareykanka. Al-Shabaabna waxa ay toogteen afar ruux oo uu ku jiray oday 57 jir ahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay goob fagaara ku yaala degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen rag ee ku eedeeyeen inay yihiin basaasiin, sida warbaahinta Shabaabka lagu daawacay. Afartan nin oo uu ugu weynaa oday 57 sano jir ah ayay toogteen Shabaabka, waxaana raggan dhammaantooda ay ku sheegeen dowlado kala duwan sirdoonkooda inay u shaqeynayeen. 1, Maxamed Aadan Xasan Maxamed Kheer oo 51 jir ahaa ayaa Shabaab waxa ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayo sirdoonka Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Waxay kaloo sheegeen in uu kula soo kulmay xubno sirdoon ah xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. 2, Cismaan Faarax Dhaqane oo 27 jir ahaa ayaa isna lagu eedeeyay inuu la shaqeynayo sirdoonka dowladda Soomaaliya. 3, Cali Cabdiraxmaan Cabdi oo 33 jir ahaa ayaa lagu eedeeyay inuu la shaqeynayo sirdoonka dowladda. 4, Cabdi Sahl Dhabar Cabdi Xarqi oo 57 jir ahaa ayaa isagana waxaa lagu eedeeyay inuu la shaqeynayay sirdoonka Kenya, waxaana ninkan uu ahaa ninka ugu da'da weyn xubnaha la toogtay. Dadkan Shabaabka xukunada kala duwan ay ku rideen ayaana intooda badan helin cadaalad iyo qareeno u dooda, maadaama Shabaab xukunadooda hal dhinac kaliya ay yihiin. Dowladda Jabuutina waxay ballanqaad u sameysay Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Jabuuti ayaa la kulmay wasiirada wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada ee wadanka Jabuuti. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah sida amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa intii uu socday shirkan lagu soo hadal qaaday sidii ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM uga qayb qaadan lahaayeen howlgalada ka socda deegaanada maamulka Galmudug, kuwaas oo lagu doonayo in lagu qaado Al-Shabaab. Wasiirada Jabuuti ee kulankaasi joogay ayaana ballan qaaday dowladda dalkaasi in ay xooji doonto taageerida ay siiso dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Qoorqoor ayaana sidoo kale dhowaan kula gaar la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay kamid yihiin iskaashiga dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga. Jabuuti ayaa waxa ay ciidamo ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoona saldhig weyn ku leh magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Ugu dambeyntiina, madaxa UN-ka ayaa ka digay khatar macluusha ah ee ku wajahan wadamada colaaduhu ay ka socdaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay inay jirto khatar macluul iyo cuno la-aan baahsan oo ka jirta afar dal oo ay saameeyeen iska horimaadyo, kuwaas oo kale ah Congo, Yemen, waqooyiga bari Nigeria iyo Koonfurta Suudaan. Nolosha malaayiin qof ayaana khatar ku jirta, sida uu tilmaamay. Qoraal oo uu diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka ayuu ku sheegay inay jirto khatar badan oo ku aadan nolosha boqolaal qoys oo wadamadooda ay ka socdaan colaado sokeeye iyo dirar u dhexeysa kooxaha siyaasadda isku haya. Tallaabo ayaa loo baahan yahay hadda, ayuu yiri Guterres, markii ay adkeysteen sanado badan oo dagaalo hubeysan iyo rabshad ay ka socdeen. Dadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Yemen, waqooyi bari Nigeria iyo Koonfurta Suudaan waxa ay mar kale wajahayaan muuqaalka sare ee cunayarida iyo macluusha daran, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Madaxa UN-ka ayaana sheegay inay jiraan dalal kale oo colaaduhu ay saameeyeen oo ay kamid yihiin Soomaaliya, Burkina Faso iyo Afghanistan, oo iyaguna u baahan gargaar bini'aadanimo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaana qiray inay soo hagaagayso xaalada wadamada qaarkood, ayaana hadda muujiya cabsida laga qabo dhibaatooyinka loo geysto dadka rayidka. Xaalada argagaxa leh ee wadamada waa ku kala duwan yihiin. Dadka rayidka ayaa la dilaa, la dhacaa oo la barakiciyaa, hab nooleedkooda ayaana burburay iyo sidoo kale helitaankooda cuntada oo hadka gashay, iyada oo ay sii kordhayso jilicsanaanta, ayuu yiri Guterres. Hadda waa ay kasii daraysaa musiibooyinka dabiiciga, dhaqaale xumada iyo dhibaatooyinka caafimaad ee bulshada, kuwaas oo dhammaantooda ay kusii kordhinayaan cudurka faafa ee COVID-19. Madaxa gargaarka biniaadanimada ee Qaramada Midoobay ayaana wareysi uu siiyey AP ku sheegay in dhaqaalaha ku dhacay musiibada ay kamid yihiin xirnaanshaha, xiritaanka xuduudaha iyo sidoo kale xadidaada dhaqdhaqaaqyada ayna saameyn weyn ku yeelatay sugnaanta cuntada iyo waxsoo saarka beeraha. Xagjirnimaduna waa ay ka faa'iidaysteen in ay wax ka soo saaraan waxaasoo dhan, ayuu yiri. Qof walba aad ayuu ugu mashquulsan yahay COVID-19, ayuu yiri mas-uulkan. Ma ahan fayraska abuuraya inta badan gumaadka, waa waxyaabo kale. Waxa aan u baahannahay inaan xoogga saarno waxyaabaha runtii sababi doona khasaaraha ugu weyn ee nolosha. Dagaalada waxaa weeliya weeraro baasan oo lagu qaado dhul beereed iyo dhul dhaqsimeed iyo sidoo kale dhaca xoolaha iyo cuntada, taas oo ka dhigaysa in ka badan 1.4 milyan oo qof oo ku nool aagaasi inay wajahayaan dhibaatooyin ama heerar ka xun oo cunto la-aan daran ah, ayuu yiri. Waxaana intaasi sii dheer buu tilmaamay in ugu yaraan 350,000 oo caruura ay la ildaran yihiin nafaqo xumo daran ama dhexdhexaadba ay yihiin. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba muuqaalka, share gareeya, laakiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.